Saacadlaan ma noqon fiidiyodayda bilaaw iyo dhammaad intaan noolay, xataa yaraantaydii. Nimanka iga xadayna sharci ma lahan, waa Bangaladesh. Haddaan dacweeyo ganacsigooda ayagu waa idin deeyeen, laakiin gobonimaan qaato. Waxaan isiri muslimna waa muslim, gaalna waa gaal, waddankaana waa kacsan yahay. Nimayow, nimankii maalin hore anoo safar ka imaaday iga dantay, jaajaraan dhigtay macal xirigeeda dukaankooda waa isnaqiinay. Markaan saacado badan maqnaa oo soo laabtayna waxay dhaheen wax aan noo dhiibatay ma jiraan. Taleefanay iisoo taagan, taleefankaanaa noo dhiibatay dhaheen. Taleefon ani uma dhiiban, taleefon oo iPhone 15 miyaa ma aqaano, kuwii hore ah ay dhaheen. Taleefonkaanaa meesha dhigatay, goorbaa iyaga iska lahaa u malaynaa. Intaas markay maraysay waxaa idhi kaamirada fiiriya. Waxay dhaheen kaamiradan meesha kaamira ku jirta iskaga jirtaa muugiga ma shaqaynayso, laakiin waa ku xirxiranta. Cabbaaran doodnay, sabraasad helaa la yidhi. Hadda ka hor nin baa igala dardaarmay, wixii laysku qabsado gobonimaa laga qaataa, dagaal iyo shoobara iyo problem iyo buuq horta looma baahno. Nimankii xaaladoodan qiimay. Ani marka wax layga hadleeyo maanta anaa iska hadlayo, soo dhawaada horta. Ani marka wax layga hadlaya dabeecadan leeyahay, waa baxaa, waa aamusaa xoogaa. Markaa xanaaqo meelaa kaligay tagaa, kaligayaan fadhiistaa, baarlamaankaygaan shiriyaa, kaligayaa doodo, kaligayaa shir jaraa'id qabsado, kaligayaa wada hadlo. Waxaan ka yeeli lahay fadhiga anuu kaligay qaato, wixii iiga soo baxaan ku dhaqmaa. Marka habeen hore ahayd markii nimanku ay inkireen, shalay shibaa iska dhahay, xalan baarlamaankayga fadhiisiiyey, kaligay inta kafay soo qaatay meel fadhiistay. Markaan showri waxaa ii soo baxday inaan iska dhaafo. Inaan iska dhaafin hadday ii soo baxdo, dagaalkaa dheeraanayo, buuq badana la gelaa, shoobaraa la gelaa. Midna waa ceeb anugu aanu arkaa jirto oo Soomaalida inaan kula taliya rabo. Aniga weligay intaasaan dhig taga inaa dacwooda lagama yaabo, raganimona maaha, gobonnimona maaha. Waxaa jira dad maalin walba saldhigga taagan waxaana macno lahayn. Waagii horta kaasiyaa iska wada jiray. Fiirsadayaashiinan qaar ka mid ahaa dhowr mar waxay dhaheen nin kaasiyaa wadataa, goormee laga tag? Waaba iska jeclahay, banala iska leedahay, biyo kaama galaan. Markii dambe waa xanaaqay, waxaan is idhi taageerayaashaada qanci. Meel moolahaan tegey, nuucii ugu dambeeya iska soo qaatay, maalmihii dambe aan wato arkayseen madoobeed. Bangaaladheeshaa ku yaacay nimayo. Bangaaladheeshka horta waa soo cafiyey, inay idiin sheegaan rabaa. Dagaal ma jiro, gurmud uma baahni, kaligaaba 100 ku filana waa ogtihiin. Ayaga dhan walaxuma iska sharcilaanu dukaan meel ugu yaallay iyo South Africa maanta itusoo itaabsiya. Ayaga dhanba waxay ku ekaayeen hal baabuur intaa usoo wado, ayaga la xiro, dukaanka la xiro, wixii siisay madaxa rifrif naagay xumaa madaxa rifrifkaala maalmaha banaanbaxa u keena meesha la boobay ku ekaayeen. Cambuulo carab saaran ahaan nimankaas. Dagaal markaa gelaysid marka waa la qiimeeyaa dulduleelada nimankaas. Waxaa ii soo baxday niman isdifaaci kara inay ahayn, niman masaakiinoo dantooda ogeyn inay yihiin, niman sharci darro ku ganacsan oo sharci lahayn inay yihiin. Anoo marka bilo-aadinimada fiirinaayo waxaan is idhi hubka noocyadiisa mararka qaar lama isticmaalo, maba la isticmaalaba, hubka noocyadiisa lama isticmaalo, masaakiinta lama laayo. Hadday nimankaa sharci lahaa lahaayeen, ay kibir badnaa lahaayeen. Marka taleefonkii dood dheer kadib taleefon ayagu yidhahan taleefonkaanaa leedahay. Waranu taleefon melihi. Maya, adaa iskale. Waxa waa xataa passwordka way ka fureen, waaba diyaariyeen. Waxay is dhaheen saacadan lama day karo, laakiin taleefonkaa ninkaas siiya 15 oo iPhone oo xataa ay passwordka waxay ka fureen. Markii cabaar doodii socotay xalay, marka go'aankan qaato waxaa ka soo baxday inaan laabto, taleefonkii ka soo qaado, team iPhone aan siiyo. Isla markii meel kafay laga cabay anoo jooga, nin iPhone raadinayo wuxuu yidhi iPhone aan rabaa. iPhone ma rabtaa? Haa. Haye, haddaan ku sii ka war wallahi nin faataxadan kuu mara, dadkaana faataxadan kaaga qaada. Marka nina iska siiyey, waa u taagay. Waxaan rabaa marka inaan idin weydiiyo, maadaama nimanku ay dhaceen, waxaan u dhiibtay waxaan ayna i soo siiyeen, waxayga iigu mageen, haddii taleefkaas aan sadaqaystoon faataxa qaatay, ma dad kalaa laga soo dhaco? Ma awal oo xaaraan ahay? Ma ayaga iskala saacaddii iigu bedelo, faataxadii iyo ducadii mii socotaa iyo ijirkii? Ayadana dooday u baahan taha. Laakiin aniga kolley waxbaa meesha dhigtay, waxaanaad leedaha la ydhahay, sooma dhicin, waa sii sadaqeeyey. Xaaladdu marka dhagdhag waa hadda ninkii Soomaaliyahu dukaan laanu hayso oo waxa waye bini-aadana waa isbedbedeli karaa. Xasan Sheikhaa noo sheegee, nin Soomaaliyahu dukaan laanu hayso oo meel cabsi ahayd wixiisii lagu soo dhacay oo kis haystay xawilaadda u taala hadduu jirane, wallahi waxaan diyaar u ahay Banglaadeshka inuu dukaankii ka bixiyo, aan soo xiro, dukaankii aa qaadataan. Ninkii Soomaaliya hoo rabo, anu xabo ma rabo, dalaal ma rabo, shilinka ma rabo, shidaalka xataa nimanka lagu soo xiraa ma rabo. Laakiin ninkii Soomaaliyahoo Awal xaaraan iskaga dhashay, waa taqaaniin Soomaalidan bililiqada guryaha Xamar laga raraayo oo meelahan madowga ku badan yahay lagu soo barakiciyayo, kisna wato dukaan townka walaa faras magaalaha isgoys caasimaddu ku dhex yaallaa, bartanka magaalada dabaq. Marka waa idinka qaadi karaa, wallaahi wallaahi bilahi. Isaa wax lamarkayga meesha ku jiro haddaa kaaga qaadi waayo wicalaana kurtoodba waxba lay sheegaba, dirisku ii sheegeen nimankaan niman sharci darraa oo gabdhaha yaryar dhib u geysto. Maalmahana hadda video horaa jiroon shalay soo dhigo, nimankaa Asia ka yimaada oo lagu kacsan yahay macal dowladda South Africa ku kacsan. Marka keliya waaba xiraaba nimankaa tuugo waa leeyahay. Kaamiradan waa tanaa markaa soo galaa midda bannaanka xataa fiiri, saacadaa wata markaa ka baxayna ma wadan, waa i dhaceen, waa tuugo. Kaamiradooda ma shaqaynaysa, gabdhaha inay meelaha ku joojiyaanay rabaan, kaamirada memoryga ka bixiyeen, qolof beenay ku xireen. Waraday si loo xiro anaa aqaan nimankaase. Aduu dukaan ma rabtaa? Dukaan weyn oo kala jiidan oo qol jiif oo caalamiya leh ma rabtaa? Ma kaaga qaadaa? Saacadayday u dhimanaan. Inkastoo anu hadda aan iska baxay, haddana nimanka Joburg iyo Durban kusoo barakaco ishawaca adinku baarlamaanka Cape Town dukaan kasoo horjeeda idinkaga qaadaaba Bangaladesh anaa idinka raraa. Aduu dhib ma leh. Adi haddaan xiray soo noqdaan, anaa dukaan lacagtiisa ugu leedahay. Haddaa inta xire ay soo noqdaan ay soo baxaan, loo yaraa wax soo deeya iyo waa la soo baxaa iyo baratay. Nin sharci darraa oo kaamira feega meesha ku xiray oo saacad dhacay oo dumarka dhaco, hadduu soo baxo la tarxiili waayo, dhegedhege ii sura. Aduu kaale meeshaan qaado. Xoogaa 20 qoo markhaatiina waa samaynaynaa oo nimankii intayna bixin meesha annaga nagu wareejiyaanaan dhehaynaa. Caddaanka naftirkooda laaluush waa qaataan, 20 caddaana oo laaluushayna oon annagana ahayn madowgana ahayn in businesskan lagu kala baxay. Waraaqaan qoraynaa, waa koobiyeynaynaa, qaabka wax u qoraana u qoraynaa. Nimankaas waraaqdaanay qoreen, waa saxiixeen. Communitygan caddaanka ah ogahay businesska annagaa la wareegnay, nimankaas dowladdaa xirtay. Kadibna dowladda hoosaan tegaynaa, waraaqaan soo samaysanaynaa. Haddana islaanta joogta anaa aqaano oo waraaqaha bixiso, dirisaan nahay. Marka kaalay, marka kaalay, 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 aawe, aawe, aawe nimankii lasoo barakiciyey, aawe, kaalaya. Xataa qorshe rageed way ka soo bixi kartaa. Bangaladesh oo dhan aan dukaamada ka qaadano, Bangaladesh oo dhan keligood ku ekaamayno. Hadduu ka noo maro, kuwa kaloo dhanna waa ka qaadaynaa, kuwa kaloo dhan macala kuwa taleefanada sameeyo. Taleefon ma samayn naqaani, iridaanna anficiya, raashina u bedelaynaa wixii oo taleefanada u susurnaaye. Joburg haddaa kusoo barakacday oo Durban kusoo barakacday oo Bloemfontein kusoo barakacday oo xaaladdu adag tahay, ila soo xiriir. Kurtiinba Cape Town idin dejinaa, Bangladeshka idinka raraa, Bakistaanka idinka raraa. Warkaasuna been maan. Hadduu soo laabto markhaati ka ahaadee Soomaali weyn soo hordhiga. Shanta qof oo Soomaalida ugu horraysoon meeleeyo aa la rabaa Soomaalida kale in u sheegaan dhahaan generaalka waa ku naaxnay, dukaamaan helnay. Xataa anna waxaan samayn karnaa alaabtooda intaan u rarno oo qaraabadooda u raadino. Iriddaan awalba gaalaa lahaan kiraysanayna, iriddaanna anfacayso. Iriddiyaa lala'yaa Cape Town waa lagu soo qaxay, waa magaalo nabada, iriddiyaa lala'ya. Marka muhiimaan inaan sokortooda iyo burkooda iyo aan qaadano ma rabna taas. Waxaa keliya aan qaadanaynaa iridda annagana anfacayso. Sharci darro dhan waa iska xiraynaa, jidka loo mara anaa idiin haayo, dadka sharcigala baa shaqaysanaayo. Calaa halkii dukaanoo Sooma oo 20kii dukaanoo Soomaaliya hal qof aan ku qori karna oo sharci Soo Afrikaan haysta. Xataa haddii waraaqaha la diido, intiina waraaqaha le, haddaa 10 qof ay is aaminsan tihiin, hal qof oo green ID laha iila imaanaysiin, dukaamada dhan baa idinkugu qoraa.